Ninka taariikhdeedaba sheegan kari waaye, ka soo qayb geli waaye, madaxweynena ka noqon maayo. Intay mucaaridka iyo dadka kuraasida doonaya meelaha dadka ka xagxaganaya, ma arkaysid iyagoo xuska SNM-ta ka soo qayb. Ninka aan xuska mujaahidiinta ka soo qayb gelin madaxweyne kama noqdo Somaliland, insha Allahu kama noqon maayo. Laakiin waxaa leeyahay mid meel dheer uga soo bu'aya oo hurda oo tiisii u maaro waayey sida Xasan Sheekh oo kale, iyo mid Hargeysa madaxnimo khasab ku doonaya Somaliland, midna heli maayo intay nimankii halganku joogaan. In badan ayaynu halkan oo 30 sannadood ku dhow aad arkaysaan ayaynu halkan imanka, maxaa la yidhahdaa, waa sanad guuradii 38aad. Laakiin intii dib waddanka lagu jiray, alxamdulilah, waxaan anigu ka mid ahaa dadkii Sooyaal xuskeeda ka qayb gelayay. Ilaahii soo gaadhsiiyey iminkana igu soo sameeyay ayaan mahad celinayaa. Iyadoo wajiyo badan leh ayaan ka soo qayb galay, iyadoo cid kala duwani haysata ayaan ka soo qayb galay, iyadoo mujaahidiintii waddanka xoreysay ay hogaaminayaan ayaan ka soo qayb galay, anigoo aan camal hayn baan ka soo qayb galay, anigoo magacii mujaahidnimada kaga qayb galay baan ka soo qayb galay, ama magaca Sooyaal sita oo aanan bilaabi karayn baan ka soo qayb galay. Marar badan oo intii dowladda Muuse Biixi jirtayna anigoo wasiira ayaan ka qayb galay. Alxamdulilah baa leeyahay. Run ahaantii maalin weeyaan dadka reer Somaliland ay toos u garanayaan. Waa maalin taariikhda ku xusan oo lagu ururiyey sida mujaahidiintii ugu horreysay sheegtay, maalintii halgankii SNM. Waa maalin laakiin ninkii lagu baa yimaado maalintii. Waa maalin aan alxamdulilah muran aanu ku jirin oo taariikhda Somaliland waa la isku qaqabsadaaye. Mujaahidiinta waxaan u sheegayaa inay ciidamo mujaahidiintii sheegan kari weyday. Magacaa mid lahaa mooyaane ninkale xafladda kama soo qayb galo. Waxaa uga soo qayb geli waayo wax weeyaan taariikhdaanay ku murmi karahaynin. Intay mucaaridka iyo dadka kuraasida doonaya meelaha dadka ka xagxaganaya, ma arkaysid iyagoo xuska SNM-ta ka soo qayb galay. Taasina waxay astaan buuxda u tahay ninka aan xuska mujaahidiinta ka soo qayb galin madaxweyne kama noqdo Somaliland, insha Allahu kama noqon maayo. Sababteeduna waxa weeyaan haddaad dafirto wixii dadkan iyo dadkan ay u soo dhinteen ay u soo iminka anigu haddaanan mujaahidad ahayn, in adeerkay Maxamed Kaahin baa halgamay, in adeerkay baa halgamay, waxba ii tari mayso. Ma sheegan kara anigu wixii, laakiin wixii markaad leedahay ayaad sheegan karaysa. Dad baa waxay ku odhanayaan hebel baad u jawaabtay oo hebel baad caynkaa ku tiri oo hebel buu la dhashay oo hebel mujaahid buu ahaa. Dee waa nina mujaahid buu ahaa, laakiin igama xigin ba aniga, miyuu iga xigay? Anaaga uga dhawaaye. Marka taariikhda ninkii lahun baa ka soo qayb galaa. Waa adigaa dee Maxamed Kaahin oo maanta ninkii ugu horreeyey ee, maxaan ku dhahdaayey, halgankaa u tallaabay, Ilaahayna ku sumay maantana inuu joogo ayaa inala fadhiyo. Maxamed Kaahin oon cidina taariikhda ku haysan oon hortiiyo dabaditoona waxba laga odhanaynin, hortiiyo dabaditoona Maxamed Kaahin waxba laga odhan maayo taariikhda. Aabihii taariikhda ee sanan weeyaan Maxamed Kaahin. Taariikhda iyo waqtiguba way xusayaan mujaahidiinta dalka u soo halgamayna, dadka wixii Ilaahay garanaya, ummadda garanaya, xornimada wax ka garanaya ee halganka wax ka garanaya, kuwii dhintayna Allaha u naxariistay odhanaya, kuwa noolla way u ducaynayaan. Anigoo wejiyadooda iyo, maxaan ku dhaha, aragoodaba aad iyo aad uga qiiraysan, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan meel laga calaacalaani joogin. SNM laba goor ay waddanka u talisay, laba goor madaxweyne ka noqotay, mar saddexaadkana Maxamed Kaahin oo aan rajaynayo inuu insha Allahu mar saddexaadka uu madaxweyne ka noqon doono, taasina ay noo noqon doonto farxad kale. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga uu noqdo Maxamed Kaahin. Taasaynu insha Allah isku taagaynaa. Dalkana ninkii wax gashaday unbaa kursiga ku fadhiisanaya insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii Ilaahay idhaahdo, ninka taariikhdeedaba sheegan kari waaye, ka soo qayb geli waaye, madaxweynena ka noqon maayo. Marka waxaan rajaynayaa inay kursiga insha Allahu iyagu isku bebedelaan, annagana taasay noogu jirtaa naftayadiyo, maxaan ku idhahdaa, mujaahidiintu ay ku qanacsan yihiin. Waddan bay xoreeyeen, dhibaato badan iyo hawl badan way soo mareen. Dagaal waa garanaysaa wixii ka dhacay waddankeena, wixii ka dhacayna waa garanaysaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay wixii ay u halgamayeen inaynu hayno calankaa babanaya iyo xortaa ee ciidamadu salaamayaan ee madaxweyneyaasha xortaa leh inuu yahay. Waxaan leeyahay mid meel dheer uga soo bu'aya oo hurda oo tiisii u maaro waayey sida Xasan Sheekh oo kale, iyo mid Hargeysa madaxnimo khasab ku doonaya Somaliland, midna heli maayo intay nimankii halganku joogaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.